Laleeyahay Laascaanoodoo kale noqon mayso, maxay tahay inaadeer? Magaalada miyaanan anagu waxa weeye magaalada Hilihayf baa ka degantay, qayb baanu anagu ka degannahay, maxay tahay waalidan iyo sheegashada noocana? Maxamed waa nin saaxiibkaya. Maxamed horta waqti badan baa laga yaabaa inaanu dib soo aragno, TikTokna waa wada joognaa. Saaxiibka, hal kelmad aan leeyahay, hal kelmadoo wanaagsan baan leeyahay. Maxamedow, horta waa idin aragnaa meesha inaad horta wax ku xun yihiin waa garanaynaa. Sheegashadan aad sheeganaysaan, Maxamedow, waqtiga sanadada saaxiibka soo socda way isbedeli doontaa. Hadda qaabkan aad wax u wadaan oo ah Laascaanoodoo kale noqon mayso, in magaalada afar reerood baa degan, reer kasta meel buu ka soo galaa deegaanka. Markii horena sababta lagu saleeyey waa sidaa oo heshiiska lagu qaatay. Muxuu ahaa heshiiskii markii hore lagu galay? Maxaad u badsan weyday adigu inaad ergacali Maxamedow? Maxaad idinku u badsan weyday haddaad leedihiin heshiisba magaalada markii hore lagumaba ahayn oo waxaan maba ahayn? Qaabkee macnaha idinku au rabtaan? Bal waxaynu rabnaa inaynu fahanno qaabka wuxu jireen. Magaalada ma anagoo bannaanka joogno baad iska kaya soo dejiseen oo gabdhaad nagu soo dejiseen oo waxaad tirahdaan qayb ka noqo heshiiska? Waa maya. Magaalada waa lagu diraray, Harti Isaaq baa ku diraray, nimankii halkaa joogay oo Muuse Abukor iyo idinkay ahaayeen. Waqti dhowr duurkaad gasheen, waad soo degi weydeen, bannaankaa cidi imaan weyday. Waxaan nabadda iyo waxaan hadda laga sheekaynayo weli laysma gaadhin. Laakiin inaadeer waxaan kuu sheegaya, Maxamedow, hadalkaa ah inta badanna reesha Isxaaq iyo in badanoo Garxajiska ka mid a, weliba nimanka Habaryoonsa, hadalkaa waad ku soo celiseen, lahaansho baad ismuujiseen. Inaadeer, magaalada dee idinku haddaad leedihiin inaadeer, maxaa magaaladii bandow baa lagu soo rogay? 4 bilood bay magaalada bandow ahayd. Reer magaalo leh macquulba maaha inay bandowga intaas. Haddana idinka hadalkiinni waxaa ku jirta mar inaad leedihiin magaaladii dad baa nala degan, mar inaad leedihiin. Marka hadalkiinni maan caddayn, hadda hadalkiinni maan caddayn. Marka runtii hadalkaas waxa weeye dadku inay fahmaan, anigana ila fahmaan. Saaxiibkay Maxamed, inaad horta dee TikTok weyn wada joog, insha Allahna wayna wada joogaynaa. Waa laga yaabaa dhowr sano dambe inaynu dib isu soo aragno. Anigu sida daacadda baan meesha uga hadlayaa inaadeer. Meeshaas dadka degan beelo badan baa nala degan. Nimankaa Hartay qayb ka mida way nala degan yihiin, weliba Warsangeli heshiiskana qayb bay ka ahaayeen. Nimanka Habar Jecelina way hadda waxa weeye annagii oo dhan intaa meesha naga saartay baad waxaad leedahay magaalada bahalkeen noqon mayso, oo weliba idinku sii badinaysaa. Sida ay magaaladu nabad ku noqonaysa idinkaa garanaya. Anigu sida rabta saaxiibkay baata, wallahi wax ku qarin maayo. Sida ay ninka ragga ah hadalkiisa mar baa la yidhahda, anigu siday ku nabad noqonayso iyo qaabkan aad u fikiraysaan inaadeer garan maayo, garan maayo. Haddaad leedihiin idinkaaba magaalada nabaddarrada u diiday, haddaad maanta annaga naga sheeganaysaan oo nimankii gobolka ay ku taagnayda nabadda la sheegayaba annaga inagu taagan tahay, inaad Warsangeli inaa u tagtaan iyo bahalkeer iyo tolkeen inaa u tagtaan iyo annagayba naga go'daaba. Waxay nagaga go'daa iyaguna way ogyihiin, annaguna waa ognay, iyaguna qayb bay ka yihiin. Hadda shalay ninkii la weeraray nin Warsangeli u ah, maleeshiyaadkii weerarayna ciday doonaan ha ahaadee, laakiin dadkii wax bililiqaysay Garxajis bay ahaayeen inaadeer Maxamedow. Niman Muuse Ismaaciil oo la garanayay ahaay. Shacabkaasi nabadda ay raadinayaan maxay tahay? Adaan Maxamedow walaalku weydiinaya. Waa khalad waxyaabahaas.
Halkaa igu ekaysiisaa.
Muuse ka dambe, aniguna Maxamedow inaadeer Muuse ka dambeeyey ma aaminsanayo. Waxaan ka aaminsanahay inuu Garxajis ka dambeeyey oo nimanka dadka boobay oo hantidooda baday. Nagow inaadeer naga galday magaciisii inaadeer Sayidow, maxaa kaa qaldan inaadeer Maxamedow? Magacii Sayid inaadeer galday gacaliya ninkaanu la hadalnay. Bismillaahi raxmaan. Sayidow, maxaa inaadeer ku haystaa? Hadalkiiba waa iga kala lumay wallahi wiilka awgii. Inaadeer gacal iyo galmuurka wiilka waxbaan dhahayaa. May saaxiibka Maxamed waa run, dadku waxay diidan yihiin inaadeer Muuse in arrinkan dusha laga saaro maaha. Muuse hadduu qaldanaa oo muu laleeyahay Muuse sameeyey, dadkii shacabka ahaayeen ma Muuse soo raray oo Habar Awal bay ahaayeen? Maxamedow, Ilaahay laga boqo inaadeer. Dhulbaanta dad soo jeeda way kala yaqaanaan dadka, cidna annagana looma tilmaamo. Magaaladana inaadeer haddii la leeyahay Laascaanood oo kale noqon mayso, magaalada sidaa nabadda uga dhigaysaan baanu eegaynaa. Marka leedihiin sidii Laascaanood noqon mayso, sidaa idinku u rabtaan oo ku maamulaysaan oo leedihiin, hadda waa sheegashadiina aanu aragnaaye. Maxamedow saaxiib, weynu arkaynaa insha Allah. Anigu hadda hadalka intaasaan u daynayaa. Annaguna haddeerto hal Maxamedow halkaasaan inaadeer kelmad kale. Annagu horta ay dhegeysta, dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. Waxaanan dib dambe u yeelayn maleeshiyaadka magaalada la keenay ee magaalada jooga. Dadka shacabka oo aanu leenahay haddeer ciidamadayadaan u geynaynaa, hadday diidayaan iyo hadday kasoo horjeensanayaan, dadka ciidankeenna waa in dadka shacabka loo geeya oo iyaguna ciidankooda ay difaacaan. Waa intaa. Magaalada gudaheeda iyo banaankeedaba ciidan aanu leenahay baanu geynaynaa. Magaalada Waa la isku arkaya, laakiin dib dambe dad shacab oo aanu leenahay ciidan maleeshiya oo tuuto qaba inay dadka yaga boolis u noqdaan, never. Taas waanu ka soo horjeednaa, waana khasab, sababtoo ah mar haddii shalay nimankii inaad waxa la arkay samaynayay, miyaad maanta la leeyahay dowlad bay noqonayaan iyo bahalkeenay noqonayaan iyo ina Biixi baa ka dambeeyey boolisku khariskaas? Inaad dadkan meeshan haddii nabad laga rabo, long time baa laga shaqayn lahaa. Kan jooga inay isdaber waa ninka ugu fataalsan oo meesha jooga oo dembiyada galay. Odaygan reerkiina ah annagu kamaba araan qaadan, waa hore noogu dambeysay. Haddaad idinku leedihiin, eeg, markii systemkan uu imaanayay gadaal buu idinkaga yimi. Systemkiibaa wuxuu u magacaabay odaygan, laakiin iyagu meesha inay deganaayeen maaha, macnaheedu maaha. Hadda marka annagu xalka aanu gaadhnay waxa weeye, inaadeer, horta sheegasha idinkugu jirta, Maxamedow, ilaa sheegashadaasi aad dib uga soo noqotaan oo aad ogolaataan magaaladaasi inaanu annagu leenahay oo qaybtayada aanu leenahay, hadalka horta halkaas inuu ku ekaanaya. Inta ka horeysa, inaadeer, annaguna waxba dhihi mayno. Waxa weeye waynu eegna, waayo de meesha hadalku meeluu ka furmi karo waa in la tagaa. Mar haddii meesha sheegasho jirto oo aad leedihiin sidii bahalkeer ma aha, waxaynu ku wada hadlaynaba male. Markaanu soo dhacsanno xaqayna aan wada hadalnayna. Intaas waa hadal, hadal caata waa liid. Meeshaasaan halka kaga tegaya. Inta ka horeysa, inaadeer, maalinta aad taa ogolaataan baynu wada hadlayna. Wallahi billah, adiga ha saaxiibkay Maxamed keligii maaha hadalkaa, inuu Maxamed keligiina yiri maaha, laakiin way la wada nimanka le Habar Yoonis oo dhan way la taagan yihiin. Maalinta ay taa hadday taa diidaan, maalinta aanu taa ay ogolaadaan, idhaa may 5 years ka soo noqaadano, 5 years hadday qaadanaysa, haddii kale ama ina Bixidba ha ugu soo noqdo kursiga ama cid kale ha ugu soo noqoto. Maalinta aad caafimaad ahaan u fikirtaan oo tiraahdaan, war meeshan macquul maaha, magaaladan sida lagu joogi maayo, waa in xal kale la sameeya, maalintaasaa ma garanaysaa warku. Waay, Maxamed kasiiraya saaxiib Maxamed, war sayidow, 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 in adeer gacaliyo, in adeer maa guur ka geshid, no, no, in adeer dee sayidow gacaliyo muurka biliis waan ku siinaya hadalka.
Dee qolka qayb iyo nimanba
Ma isdhaafiya de, isaga isdhaafiya horta, laba kelmadood siiya.
Nin maxaa Maxamed saaxiibkiisa Maxamed si Maxamed si.
Hadalkaa naga lumaya. War Cabdiraxmaan soo qabo, Cabdiraxmaan Maxamuud soo qabo.
Waayahay.
Ari igu wareejinay hadalka, igu wareeji.
Mar sug sug, armal horta sugniyo aan intaa ka jawaabay.
Anaa doonaya inaan ka jawaabo inaan
Adiga waad wadi doontaa horta, aniga ii kaadi naader. Horta niyo Cabdikariinow saaxiib, horta ballantaad qaaday anigu ku odhan maayo, kula qaadi maayo, aniguna aan kula qaato. Mal muddadaad qabatay baynu eegaynaa labadeenna maanta. Dee Cabdikariinow, haddii wax malaa ciidanka gacanta kugu jiri lahaa oo lagu aad gacanta aad adigu hayn lahayd amarka, malaa waad gelin lahayd ceere gaaban malaynaya. Laakiin dee dad intana inaga waaweynba koley gacanta ku haya. Halkan hadalka anigu horta iminka laba ereygaad ku soo celisay baan ka hadlayaa, dabeetana waa hadalkaan ka baxayaa. Aan aniguna hadalka ku odho niman badan oo isku reernahay oo reer Ceerigaabin halkaa hoose wax kusoo qorayaan. War Ceerigaabo markaan leenahay iyo Laascaanood isku mid maaha. Hadalku waxaa la yidhi ninku halkuu doono hadduu kaxaysto baa magaranaysaa wax ka soo baxa, halkuu dee ula ekaaday iyada hadalku qofku u kaxeeya. Annagu haddaanu nahay weliba hadalka iminka anigu aan ku celiyo, waxaan ku lahaa waa Laascaanood dee Dhulbahantoo keliya degan, Dhulbahantoo keliya ayaa Laascaanood degan. Taas waa qodob. Qof odhanaya reere kalaa degan sida Ceerigaabo dad baa wada leh, dee ma jirto. Anigu adiga Cabdikariinow kaama kaxayno, kuma odhan meesha dee saan kule Ceerigaabo noqon mayso. Dee afar reer baa degan ugu waaweyn, ha lagu kala badnaado. Anigu Ceerigaabo Dhulbahantana ha laga sheegta melihi, Warsangeli ha laga sheegta melihi. Ninkii Garxajisna isagoo ha sheegto, anagoo badan horta anu badnaana haddana sheegasho ma jeclay oo dadkaa wada degana walaalaha ee xaafa isku noosha anu ma jeclay in la qabyaaladeeyo, loo kala sheegsheego, walaahi ma jecli. Ceerigaabo sidaa ay ku caanamaashay, Warsangelina nabadda ku yahay, Dhulbahantana uu nabadda ku yahay, nimanka kale deganay nabadda ku yihiin, taasaanu soo dhaweynayna. Ninka isagu dee wax intaa nabad dhaafsiisan yidhaa dooni maaye, isagu dee awrka soo rarta halku fadhiisinayo ha ku furo.
Inaan maadeerayaal mahadeega hadalka annagu nabadda dadka walaalaha ee isku nooshahay magaalada wada degan, waar sidaa nabad ha ahaato waanu leenahay. In idinkana laakiin haddii dee raggu amba faro isku tooqaa amba cudud buu isku tooqaa, dee ninkii intaa hayo tooqidii iyo hanjabaadii iyo dagaalku waa ku biri. Ninkaad ninka jiife ee aad riixaysid dil, laakiin nabaddaa ka wanaagsan. Anagu nabadaasan leh. War walaaluhu siday Ceerigaabo ay u wada deganaayeen ee tala ku noosha ahayd, waxna waa dowlad ku nool, waxna waa tala ku nool. Ceerigaabo anigu markaan si kasta u waraystay ma tigin Ceerigaabo, laakiin markaan Ceerigaabo waraystay waa tala ku nool. Nimankii tala ku noolka ahana weli waa joogaan. Nabadaasaanu doonaynaa. Waar markaanu leenahay systemkii anigu waxaan eersanaya aan ku celinaya Cabdikariinow, dadku hadday cadhoodaan ee xamaasidi kacdo oo dadku walaa cadhoodo oo laysdhex yaaca, dhalinyartu kala isyaacaan, Hargeysa iyo meel kasta way ka dhacdaa, dadku boobka waa ka dhacay oo dhalinyartu dee waxay waa cadhada way keeni kartaa, laakiin dee Garxajis baa tala ku qaato yidhi dukaam ha la boobo, oo dee taasi waxaan malaynaya jirin nagamana suurtoodo, laakiin dhalinyar caruurtu dee meesha laysku dhex yaaco waa samayn karaan. Taana dee cid lambar ku liigso Garxajis ku qoray ma jiraan. Ciyaalku dhalinyartu meeshii dee magaranaysa hadduu kacdoon kaco, dee kacdoonku halku maraa wax walbaa ka dhici karaan. Midhaa kusoo koobay Cabdikariin waxa weeye, ilmaada rayaalow, nabaddaa wanaagsan Ceerigaabo nabadda ha laga tali kule Warsangelina nabaddaas waxaan u malaynaya inaydaa maanta dagaal ku riixayn, annaguna dagaal ma wadno. Hadda waxaanu eersanaynaa maayarkuu maqnaayoo dee xalay saaku tegey meesha u yimi in nin weynoo waayo soo jiro Ceerigaabo odaya weeyaan. Nabaddu halkaa uu jilibka u dhigay wax ka dambo ka dhacayaana ma jirto, nabaddaasoo guntanaanaysa. Dee Cabdikariin, adigu haddaad col soo gelinaysid saaxiib soo geli, laakiin Ceerigaabo wax ka dhacayaana ma jirto. Cid aan ku sheeganaynaa wallaahi cid aan ka sheeganayaana ma jirto. Dee ninkaa Cabdi nigoo Cabdi niyo Cabdiraxmaan kaa soo qab, Cabdiraxmaan Maxamuud kaa soo qabayna adeer, waa caadi ha doodee.
Cabdiraxmaanku in adeer Cabdiraxmaankaas war waa mid Cabdiraxmaankaas ma Cabdiraxmaan dheerihiiniiba?
Adigu soo qabo qol anaa uga degaya soo sararkayga.
War waa mid fulaya naga daayo.
Cabdikariin may maqlaysaa?
Maca Maxamedow, waa mid fulayo reerihiina ay naga daa kaasinaade, waa mid waa uu baqaay.
Cabdikariino, may maqlaysaa in adeero?
Wallaahi waayahay, qaado inaad bal Sayid baa caawa i qasayba weli inaadeer qacali qaado wakaas ku dhiibay maygii.
Cabdikariinow. In adeer waan ku qasay in adeer waa xanaaqsanahay, in adeer waa xanaaqsanahay. Waxaan ka xanaaqsanahay waxa weeye caawa sidii Garxajiskii baa u hadlaysaa. Nabad baanu rabnaa, kanaanu rabnaa, magaalada tan yaa degi jiray. Magaaladana hadda caawina aan karto rabtaa in adeer macaan kunka sano aynu lahayn iyo horta waxa weeye
Horta ma maxaa ma annagii baa qiil noo qabsatay weli Ilaahay yaqaano war dadka
in adeer adigii baa wallahi ku qabsaday in adeer, wallahi adigii baa ku qabsaday in adeer. Horta dadkaan inaad horta siyaasad bay ku dhaqmaaneen, hal siyaasad bay naga reeyeen, siyaasadday nagaga reeyeen anigu waan fahmay horta inay Muuse oo beena oo inadeerkooda ay maalin kasta nagu jaakaraanin Muuse kana Muuse de waa nin inadeerkooda.
Maanaa balooga inaadeer ku saaray gacali muxuu yidhi inaadeer car balooga iga qaad, maanaa baloog ku saaray.
Inaad horta dhegeyso.
Waa ninka balooga ka qaado qolka soo saarniyo hadoode.
War wallaahi bilaahi tallaahi Halkaasaan magaciisa waar suga, sawir baan ka qaadayaa, halkaasaan soo saarayaa ayadda inaadeer gacali balooga xaggee ka saaran tahay gacali Maxamedow sug, qof baanba waaya boos baa bannaanaanayay, sug inaadeer anaa ku soo qabanaya.
Inaa horta dhegeyso.
Qof balooga see ii arki karaa aniga? Macquul ma maba aadan soo gasheen meesha.
War waa beentieen iyo
War anaa uga degaya soo saar anaa uga degaya.
Maxamedow deg wakaasaa soo isaga anaa u dirayee soo qabso inaadeer soo qabso waaya mey inaadeer Sayidow ku soco.
Inaad horta caawa sidii Garxajiskii baa noola hadashay nimana kale horta
Inaadeer Sayidow balsu kelmad baa ninkaa leh inaadeer see baloog kuu saaray waa meesha waaba saaran tahay.
War waa lay baloogo qoraalku sida u socday iyo sheekada ula socday waa lay baloogay hadalka.
Waa lay baloogay ah.
Ha wallaahi ma adiga soo qof kale adigu adaa qolkaaga la eeg.
Inaade- War horta Cabdiraxmaan oo sug, wallaahi qof kale inaanu hayn weligayna xitaa qof kale inaanu qofka meeshayda qaban. Aniga un bes baa haya.
Maya waxaan ka helay sheekada sidaa u doodaysaan anigu waxaan kusoo koobayaa horta caaqilkii waa dilay hadalkii caaqilka.
Sug baya.
Qoraalkaa marmar iska tirtiraa.
Sug Sayid Sayid baa watee sug marka waaye waan kusoo saaray.
Inaadan ii sugdee inaad horta dhegeyso.
Sayidow dhammee, Sayidow dhammee, Sayidow dhammee waaye.
Inaad horta dhegeyso, qofka haddii la baloogo qolka dhan ba arki mayside. Inaad horta dhegeyso. Inaad horta waxaan ku idhaahday caawa sidii Garxajiskii baa noola hadashay. Inaadeer macaan horta waxa weeye waxaan iyagaa isleh.
Waa sagaaro laba tun oo la kala qaado ma lahan. Innagiina wuu ina kala farfarayaa, wuxuu leeyahay Warsangeliyow nabadda ku ekaada. Horta annaga Warsangeli baaba markii hore xiniyaan hayay, haddaan runta sheegaynaa. Warsangeli oo xoogaa magaalada u badan oo ilmaadeeradeena baan fahmi weyna, haddana waa isa soo fahnay. Inaad horta waxa weeye nimankan laba siyaabood bay ku shaqaystaaneen. Waxay ku shaqaystaaneen markay intay wax sameeyaanin oo dadka gaadaanin oo maato laayaanin oo waxa weeye xiniinye isu yeelaanin bay hadhowdii afar oday oo garaada oo dhahanin Garxajis bay hebelkaa u yihiin iyo Caddo Guda iyo baa soo calacala. Codadkooda markaad dhegaysato wallaahi waa naxaysaa, anigu waaba naxayba. Bal hadda codkaana la dhegayso inaad oroday waa Caddo Gude.
Walaalnimaanu haynaa, cid dambe inay naga dhimato dooni mayno. Waxaanu doonaynaa xilligaynu ku jirna waa aragtaan, halguur dowladeedna waa jira, hase yeeshee waayeelkii iyo maamulkiiba waa jiraaye. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii dhinaca iyaga inaanu ka dow qaadano waxna ka.
Bal fiiri, bal inaad
Maxay?